Tarxiil sugaanahay si oo degdeg la igu tarxiilana Daara Calasow waa dad usoo ijaartay. Laba qofood Ilaahay ka dheeraaday. Haddii Xamar la igeena, alxamdulilaahi. Haddii si oo degdeg oo dembi kale la igu yeelo, Allahaasaa joogo, Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, video like saar, madax fikradda commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Tarxiil sugaanahay si oo degdeg la igu tarxiilana Daara Calasow waa dad usoo ijaartay. Laba qofood Ilaahay ka dheeraaday. Haddii Xamar la igeena, alxamdulilaahi. Haddii si oo degdeg oo dembi kale la igu yeelo, Allahaasaa joogo.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh, videoga like saar. Mashquulka iyo cilada channelka ayaantaan iska soo badatay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka waxaan aad uga xumaaday Maxamed Daauud oo arrintiisa aad la wada socoteen, meel xun maraysay oo hadda meesha ugu darnayd joogto, isagoo xanuunsan. Waxaa ogeedeen oo dhib ku dhacay Maxamed Daauud, dhibkiisa idinkaga sheekeymayo ayaa haddeertaan waxaa la yiri waa laga musaafirinayaa Maraykanka oo waxaa lagu celinayaa Soomaaliya.
Tarxiil sugaanahay si oo degdeg la igu tarxiilana Daara Calasow waa dad usoo ijaartay. Laba qofood Ilaahay ka dheeraaday. Haddii Xamar la igeena, alxamdulilaahi. Haddii si oo degdeg oo dembi kale la igu yeelo, Allahaasaa joogo, Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Awalba wax kaluu haystay ma jirto, kistaas uu joogo unbay ahayd. Sharciga waa laga qaaday, caruurtiisa waa laga kaxaystay, gabadhiisa waa tii Sweden isku dishay, wiilkiisa waa tii asagoo xanuunsano hooyadii ay sixirtay uu lahaa, asagaba deen lagu leeyahay. Yacni Maxamed Daauud dhibkuu soo maray, dhowr sanana ku jiray, 8 sano xabsi, dhibkuu soo maray niyahow waa bilqadri khayri wa shar. Ilahay waxaa waay shartiisa khayrtigiisaba wuxuu Ilaahay kuu qadaro waa inaa ku qanacdid. Laakiin Maxamed Daauud, aabba Soomaaliyeed, dhibka iyo xanuunka iyo silaca uu soo maray, wallaahi waa ma arag qof soo maray. Ilaahay ha u fududeeyo, hadday khayr ugu jirtona dee Soomaaliya waddankiisa waa haddii lagu celiyo mogta. Laakiin dad badan badan hadda wuxuu sheegaya Daahir Cali Sow iyo guruub haddeertan, xataa naagta guriga aan ka deganaa way igu soo diray oo guruub badan baaba hadda dacweynayo ayaan dhaweyd xataa exere. Marka Maxamed Daawuudow, meel lagaa haysto Ilaahay baa ogniyow. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dhibka kaa qaado. Markaa naag xun, naag xun markaa ilmo ka dhashay dhibkaasay leedahay mugta. Isagoo soo tahriibay, Maalta joogo, Maraykanka loo qaaday, shaqaysanayo, sharci leh unbuu caruurtii keensaday. Balaayo loogamaba horreyninba islaantii caruurtii iyo meeshaas unbay ugu bilaabatay. Kolley wax qoranay ahaayeene, aad baan uga xumay aabbahan dhibka soo gaaro. Wallaahi Maxamed Daawud markaan arko asagoo cabaadayo, waa nin gabadhiisoo 20 jir ah isdishay, aan xataa loo soo sheegin inay dhimatin kale.
Kaaga dhow cirka amaa gaaraysaa? Waa maya, cirkaa kaaga dhow. Markaan daalay oon daalay baan gabadhii waxaan Ilaahay baa keeni kara. Aabbihiiba hadduu kuu diiday, inta ka raadinaysaa oo lambarkiisa aa haysato bes. Waa tahday gabadhayda ayadoo form 3 ah ee isoo raadisay. Tiyaa lambarka soo dhibta ani ila dhalatay. Waxay tiri, ima sheegi kartid inaan lambarka ani ku siiyo. Wiilkay ku dhahda, ima sheegi kartid inaan lambarka ani ku siiyo. Wiilkii markuu lambarka siiyey, gabadhii dhab ku siiyey. Gabadha lambarka wuxuu siiyey oo tii ani ila dhalatay lambarkeedu siiyey, ani lambarkeygana asagaa soo qaatay. Ilaa wiilka waxa naga dhexdhacay dadkan warka ma oga, moogtahay. Ilaahay amarkii waay waa wacday, telefoonkaa laga qaban waayey gabadhii. Kadib wiilkii anoo sirta ugu jiifo Kabaalo jooga, wiil isoo wacay. Yaa waay adigaan ku dhahay. Markaasuu i dhahay, may taqaanaa? Wayaan dhahay, kuma aqaani. Ma ku aqaaniyaa ku dhahay, isku kay sheeg, su-aal ma ku weydiin karaa? Dhahay, haayaan dhahay. Gabar kaa maqan ma jirtaayuu dhahay. Markaasaa indhaha taagay, waa fariistay. Haayaan dhahay, haa aan dhahay, haa. Markaan dhahay yuu yidhi, gabadhaada magaceed? Ani gabadhayda markaan magaca u baxsaday baan sheegay, gabadhayda Laki aan dhahay. Laki sababtaa u dhahay waxay ahayd anigoo fool ah oo Gaalkacyo degan yaa Gaalkacyo dagaal ka dhacay. Dagaal markuu ka dhacay, isbitaalka markii la geeyey, Anigoo foolanaayo dhakhaatiirtay ka kala carareen isbitaallada, xabado iyo hoobiyaa dhacaya Gaalkacaya jarteenka iyo xasdigaala hawiyihii. Markaasaa waxaa laisoo saaray daawa diyaaradda xaaw koronta oo jaadka, aniga oo foolanayo ku dhow madaxa ku taagsanay. Imaqlaysaa? Waxaan ka soo degay Wilson Airport, Jomo Kenyatta miyaan kasoo degaaday. Diyaaradda xaaw korontaana saarnaa. Saa markaa diyaaradda uga soo degay, cunugtayda kafkay ku jirtay, kafkay ku jirtay, dhiig haw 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 u dhahay. Baa iga imaaday. Markaasa isbitaal Bumaani aa lii geeyey. Ilaahay mooyaane aadami ila socdo ma jirto. Ninkiina wuu iga soo haray. Ma maqlaysaa? Markii isbitaalka la igeeyey waa dhalay. Markaa dhalay aad baa u dhiig baxay. Cunugtii intii lambar lagu xiray baa meesha ilmaha la geliyey. Waa la ii keeni jiray, naaskaan siin jiray. Wallaahi waxaan xasuustaa gabar Nairobi aan isku naqaana waagaas baa cunto ii keeni jirtay. Dhinac Majeerteen ahaana iga soo garab istaagtay, maadaama gabadhii Majeerteen ahayd. Cunto ii keeni jirtay, cunto se igu keeni jirtay, igu keeni jirtay. Isbitaalka saa ugu jira lacag badan aa laygu yeeshay. Isbitaalka bilaash laguma dhala, moogta. Isbitaalka lacag badanaa laygu yeeshay, lacag cid iga bixinaysa ma jirto. Markaan ku jiro 2 bilood iyo bar aan isbitaalka ku jiro, ehel iyo aqrib aan haysanin, baa Ilaahay wuxuu iigu soo hagaajiyey maalin dadka la fasaxayo isbitaalka. Dadka la fasaxayo baa Ilaahay ugu soo hagaajiyey. Gabadheyda dhabta la ii saaray, Laki alla gabadhey Laki. Isbitaalka maanta daa tagay dhalashadeeda kasoo saari karaa. Bes waa soo baxay, cid ii maqan ma jirto oo maanta i garab istaagayso. Waan soo baxay, rugti anagoo saas u wata dadab, wiilal baa isoo qaadeen, meeshaa la i keenay. Gabdhaa ii imaadeen anoo cunugta banaanka la fadhiyo oo dhaxanoo roob daahay. Gabdhaa i qaadeen, gurigooda i geeyeen, igu haayeen, umusha iga saareen. Waxaa kuu cad, maxaa kuu madow waa la dheheen. Ma garatay? Umusha markaa ka baxay oo gabadhayda ay dhalan tahay 9 bilood meelahaas baan dhahay, waxaan rabaa in la ii geeyo Kismaayo, ciddi gabadhan dhalin inaan kasoo aarsadaa maanta jirta ayaan dhahay. Waa baxay, Ilaahay markaasuu i kala keenay, lacagaa la i siiyey, waa baxay. Markaan baxay Xagar Dheeraan tegey. Xagar Dheer markaan tegey, maamada inay noosha inay dhimato Allahu aclam. Maama Majeerteen eh, Maryan Isdabool miyaa la dhihi jiray? Maryan Isdabool in la dhahan jeclahay oo Majeerteen eh, qaadoole inay iyadaan jeclahay. Markaas maamadaasaa la ii geeyey, dadkii baabuurka i saareen. Maamada gurigeeda tegay, gabadhaadi yataa Majeerteen iyo kata ina hebel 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 Cumar Maxamuud Ree Cali Maxamed, laba xidig baa la dhahaa. Marka mid kalaa lasoo qabtay, markaasana ninkaan maa ninka cunugiga dhalay, xidig salaa adan Sheekh la dhahaa. Bes Kismaayo baabuuraa la saaray, eedadiisa soo korsato hantiile ah. Meeshaan tegey horta intaan sii socdaa warkii dhiga dabageeye, baabuurkii aan saarnay shirkaan ka saarnaa, shirkaan saarnaa. Gabadhayda aaday u qurux badneed, wiil baa laga kari waayay gabadhayda oo kor saaran meesha ugu kore baabuurka dhakada, rag iyo dumar baa saaran, ana shirkaa saaran. Gabadha ii dhiib, anaa haynayaa, gabadha ii dhiib. Gabadhii ku waashay wiilka, wiilka waa Mareexaan kor. Markaasaan dhahay, wiilka gabadhayduu jecel yahay, qof bini aadan waaye, saanaan dhahay. Waa loo dhiibay. Markii loo dhiibay oo gacanta uu saa gabadha ugu qabtay, gaariga uu taagan yah, Bay gabadheed halkaa kasoo awoogtay, halkaasay kasoo dhacday, bacaaday ku dhacday. Dhinac markay ku dhacday, madaxa dhan wuxuu noqday mishaariyo yaanyo boolasho.
Oo ma xistiba u tuuray markaa?
Ilaahay
Ma ogaan buu u tuuray markaas?
Way ka fakaday, way ka fakatay.
Subxaan Allah.
Bay gabadhii dhacday baa maxaas ani ilaa calaykum salaam waraxma, ilaa gaariga meeshuu taagan yahay, qoladii ma garan baabuurta baaranaysay qoryaha wadatay baa u dhownahay. Markay gabadhi dhacday, wiilkii wuu dhaxay, anigana meel aan jiro iyo meel kale garan waaye. Wiilkii dareewalka soo baxay, dadka inaan soo degay, dhulkii la imaaday, gabadhii qaaq bay dhahday, madaxa dhan mishaari meela ka taabata male. Anagoo saas bacaad ku fadhiyo oo ooynayo, gabadh dhabta ku haysta, dadka kulli ay kor tuuran yihiin, waa kuwaan haddii dad wada hubaysana dhinacyaha naga soo galay. Dadkii naga soo galay yaa la dhahay waa ujeeda cunugta yar markay dhacaysay intaa soo wada deganaysay dhanaa u baahneen. Waxaa u baahana ninka cunuga soo riday, ninkii hee cunuga riday baa u baahana. Anina Kismaayo waxaa lasii wargeliyey inaa ani soo socdo, familkii gabadha le ani way isugayaanba. Bes ani Ilaahay amarkiis nimankii aan fiiriyey, shibaa iska dhahay, way nagu hareerisay. Wiilkii meeshuu taagan yahay, wiilkii aan qanjaruufta, naftaada la baxsaan dhahay, sababto cunug soo dhacay mala soo celin karaa? Wax Ilaahay qoray waa maya. Wiilkii waxaa dhahay naftaada la baxso. Wiilkii wuu cararay, inta gaariga uu taagay, inta kilomitar uu u jiro buu wiilka cararay. Horta intaysan na gumaysan oo ay dhihin ninkii aan dhaqso dhaqso u baahanahay, intay cunugtii iga qaadeen oo ay dhabta saareen oo ayna dhaheen soo baxa, hal qof gaari ku maari karo, oon daba kacnay oo meel ayna geeyeen oo Xagar bahalka layaa yaqaan, Xagar, Xagar yaa ka saaya yaray, Xagar yaa ka saaya, Xagar qof garanaya mana igu jira miya?
Garanayo, ma garanayo Xagar. Ma magaala ma waxba?
Geed baa jira Xagar la yidhaahdo oo la jafo oo
Haa, ma garanayo.
Sidii wuxuu u egyahay, ma garanaysaaye, bahalka la yidhahdo diinsiga, ma garan? Calaykum salaam waraxma. Diinsiga camal uu egyahay markii la kariyo biyihiisa. Xagaraa la yidhahda geedkay jafeen, markay jafeen ay digsi ku shubeen.
Ma casaanaya? Marka Marka la kariyo ma casaanaya dee?
Markuu karay.
Waxa weeyaan Galoolka miyaa?
Haa, waa casaanaya.
Ma galoolkaba?
Saasaa u taqaaniina u maleeyaa.
Haa.
Marka calaykum salaam. Geedkay kariyeen, markay kariyeen cunugtii madaxa ugu dhoobeen. Fiiriya, madaxay ugu dhoobeen cunugtii dhan. Madaxa markii loogu dhoobay yay haddana baxeen. Geed waxaa jira la yidhahda malmal. Malmal maxaa u taqaanay?
Haa, malmalka waan kasaya, waan garanaya.
Haddana malmalay keeneen. Naaya Ikhlaas, malmalkii markay keeneen ee haddana kariyeen, way ku dhoobeen cunugtii oo dhan maro. Marka madaxa markii lagu dhoobayo, mare intay dilaaciyeen ay madaxa saareen ay bahalkii ku dul dhoobayaan. Markay waxaasoo dhan ku sameeyeen bay korkeeda dhan intay dharka ka siibeen bay korkeeda dhan mariyeen, wixii dhan ay mariyeen.
Ilaahay baa kuu sakhiraba.
Haa, wixii dhan ay mariyeen cunugta. Walaalay, waana dad mujrim oo duurka ku jiro haddana ku caawinayo.
Maasha Allah. Mide raxmadda Ilaahay dadka uu kugu soo dhiibaya, maxaad moodi dadka kale waa dad naxariis lebaa jira.
Meesha aan taaganana Hoosingo waa la dhahaa. Bes markay intaasoo dhan cunugta u sameeyeen oo cunugtii korkeedii dhan u wada kagay bay maro ku duduubeen, maro oo biyo intay geliyeen ee majiireen maarag bay ku duduubeen cunugtii. Waxay dheheen qabo haye, ninkii u baahannahay weligaa waxaa maarata naaskiyaa siiyey. Ninkiina marar uu cararay oo ani carar baan dhahay, sababtan waxaan arkay dad wada hubaysan, qof ilaa aadan naftiisa ma haligaayo.
Ilmahaagii may caafimaadda markii dambe?
Maye, laakiin gabadhi sida hore ma aha oo qandhadii iyo oohintii ma laha, naaska way nuugaysaa.
Cunuga naaska markuu nuugaya sidii hore ma aha. Bes waxay dhi ninkii uban waxaan dhehe nin ma ka dhicin cunugta anay iga dhacday. Anigaa rabe kor inaan koro, anay iga dhacday cunugta. Adigu wayna meeri, wayna meeri. Ninkii dareewalka lacaga badan laga qaatay, dadka meesha saarnaa dhan baa la furtay, lacagaa laga qaatay, wayna sii daayeen. 12-ka maqrib markii la aadimi rabo wayna sii daayeen. Bes ninkii waxaan ugu tagnay meel Ilaahay og yahay isagoo joogo. Waxaa ku dhahay ani gabadhayda Ilaaha u qoray inay dhacdo, bini aadan uma qorin. Ilaahayga subxaan qaadirka xaggiisay ka noolaan ama ay ka dhimaneen. Hadday dhimatana dee waa saqiirteeda kharaan, hadday noolaatana dee waxaan ku dhahay Ilaahay ii badbaadiyo. Waa baxnay, wiilka baabuurka hore Kismaayo tagnay. Kismaayo markaan tagnay, wiilkii dareewalka wuxuu dhahay gaarigiisaa u waday, waxaan kaa codsanayaa gurigaygaan tegaynaa, ani iyo adi iyo wiilka cunuga ay ka dhacday. Cunugta qur-aan baan saaraynaa, neef baan soo gadayaa, Ilaahay ka sokow i aamin oo dhahay gabadha yar inaan garab kuus inaan siinaa rabaa. Waayahaan ku dhahay aniga. Wiilka gurigiisa tagnay, gabadhi suuqa wiilkii aaday isagoo hataa dharkiis ka siibin, neef buu soo gaday, sheekhyuu u yeeray, gabadhii baa qur-aan lagu akhriyay, maqaarka neefkaa lagu duduubay cunugta yareed, qur-aana lagu akhriyey. Dhakhtar baa u geynay oo markaasoo kale qofka Kismaayo yaqaanaa yaqaanay. Thank you habaryar, habar kan ii qarxi, habar macaan kan ii qarxi meesha saaran aan kuu duceeyo habaryar, kan ii qarxi habaryare, okiyaalahan ii qarxi, saddex xabaa ii dhimane, okiyaala saddexdiis ii qarxi. Bes markii gabadhi qur-aanka la ii saaray meel la yiraahdo dalacadda oo ada calanley cabaar u jirto, dalacadda kor lama koraayo, dhakhtar oo ciyaalka baa u tagnay. Dhakhtarka wuxuu yihi cunugta balaayo ma qabto, xididadeed way fiican yihiin, xoogoo neerfaha baa laga yaabaa cunugta markay weynaato inay kusoo kacaan neerfaheeda, laakiin hadda Ilaahay baa u saqiray. Waan soo tagay gurigaan kusoo laabtay, dharkayga wixii aan baangeystay, reerkii aan u tagay. Ilaan reerkan waaba reer warkii dhanba og. Cunugtii markay dhacday loo sii sheegay baabuurka marka meesha Kismaayo tegay, waxaa le ninkii ilaa rabna ninka ka caraasaan ku dhahay cunugta miniga igu biili jirteen, isbitaalka waan ku jiray oo ku silacsanaa oo aan ku dhalay oo aan ku rafaaday, miniga isbitaalka iga bixiseen waa may. Intaasoo dhan Soomaali soo mii garab taaganin. Haa dee maanta ani xaqayga u baahanay warqadeed in la isiiyo, waxaana kaloo rabaa ayaan dhahay cunugtaas biilkeeda in la isiiyo. Reerka waa reer kibir badan, Ilaahay buu kibir u sugnaaday. Intii cunugta laiga qaatay aa banaanka laisoo saaray, Kismaayo dadka ma aqaani. Bes Ilaahay amarkiis gabar taqaanay, gabar la yidhaahdo Aamine Carabey oo Mareexaan ah oo Kismaayo degan oo jaadoole ah baa waxaa qabaa wiil ogaaday inuu Cawliyahan Aadan Bakur la yidhaahdo baa qabaa. Markay Aamine Carabey u tegaysana, Aamine ninkeeda markaasoo kale u baxaya, airportka u socdaa, airportkubu joogaaba inuu diyaar raaco Nairobi usoo socdaa. Aaminaa loo sheegay, Aaminaha baxda ninkeeda airportka ugu tagtay, waxay dhahday cancel bay tiri tikidkaaga aa Nairobi ugu socoto, gabar baa meesha ku rafaadsan oo dee ilmahayga eedadooda ah. Magay soo dhahday, reerkaa loo imaaday, cunugta soo wareejiyaa la dhahay. Anaga waxaase noo sheegin cunugta keena. Cunugtiyaa la iga qaaday, gaariyaa laigu qaaday, gurigaa la geeyey. Gurigii markii la geeyey dheheen cabaar aan joogo oo wiilkii dhe Nairobi aadayaa, berri waan baxayaa, maadaama adig kuu nagaaday gurigayga ku noolow, markaan soo laabtaan dadkan wada hadlayna xisaabtamayna, waxaa cuntay waxaa cabto, gabadhan dumaashidaa joogtaa marna ilmaha eedda u tahay. Waayahay, ciddii waa imaadeen, waxay dhaheen gabadha caanaheeda iyo biilkeeda baxsanayna. Waayahaa la dhahay, heshiis reer magaalnimaa lila galay. Markii la dhahay sir ma jeerteen lama gaari karo, wallaahi oo bilaa oo tallah, jeerteen habeenkuu rabo inuu ku qalo neef ari buu kuu qalaya, waxban iskama ogid. Bes way ila heshiiyeen caanihii cunugta wax walbo. Cunugtaa maalin maalimaha ka mid xanuunsatay, dhakhtar baan geynayna, waxbaa soo qoslin, dhakhtar baan geynaynaa dheh. Dhakhtarkii markii waa la geynaa jaf cunugtii Diyaarad ingeer ilaa iyo Gaalkacyo to Kismaayo haba liigala carare. Xeeba naagtaa noogu soo boodboodaysaayo noogu dhegdhegaysaa loo yidhahaa biil biilkeena. Horta cunugtay saasaa liiga qaatay.
Haddana soo kulama soo xidhiidhin, abayo?
Wallaahi intay ila xiriirtay, adduunka aniga igu jeceshahay.
Maasha Allah.
Adduunka
Tabaaraka. Waxaasoo dhan maad garanaysaa waxaad samaysay waa ixsaankii aad samaysay qofka walaalkaa aad ka naxaday, aad cafisay, Ilaahay fadligiisa iyadana Ilaahay caafimaad uu ku siiyey, haddana lagaa qato dhib walba aad la martay, haddana hadda kuu soo noqotay. Haddana adduunka Ilaahay wuxuu idmi doonaa insha Allah inay hooskaaga timaado, hooyada hooyo isjecel aad noqotiin, ma garatay?
Waagay dhahdeen.
Samir.
Waxay dhahdeen hadda form four ay bogaysaa bisha shanaad, bishan hadda aan ku jirno.
Maasha Allah, Tabaaraka.
Ilmahayga la soo hashay anaa ila hashay. Waxay dhahdeen, hooyo, tigidhka bas baasaboor bas ii samee.
Maasha Allah. Masha Allah.
Baasaboor.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa tii aad ku aflaxday ee garabkaaga taagan Allaha kaaga dhigo, waayo Rabbi Raxmaanku wuxuu yidhi ha isdulminina, anna inima dulminayo.
Aamiin.
Qof waloo qof dulmiyana waa loo kaydinayaa goor ay noqonba adduunkaa lagaga jiray amba aakhira lagaga jiray. Maadaama dulman tahay walaashay, waxaan kaa baryayaa Rabbi Raxmaanka hortiisa inaad ku oydid ood Ilaahay dhibtaadoo dhan aad u sheegtid.
Maasha Allah. Thank you, walaashay macaan. Mahadsanid walaashay.
Ilaahayna uu kuu naxariisan, uu kuu gargaari, dad kasta oo ku dhibaateeyena hooskaaga iman doonaan.
Sax, maasha Allah.
Waanad guulaysan aakhiriya adduunkana waad aflixi.
Tabaarak. Maasha Allah, laakiin walaashay waxaan ku weydiiyaa. Waxaan ku weydiinaya.
Haa. Walaal. Sax, iweydii walaasha.
Waxaa loo dhaha qofka markuu dhibtoodo dhibaatada wuu ka baxaa qofka markuu dhibtoodo dhibaatada.
Waad ka baxaysaa.
Ani intee sana waa yaabaa keliya, waxaa dhaha maxaa lagu iqaabayaa?
Rabbi Raxmaanku wuxuu eegayaa, walaashay, quluubta aadamaha, waayo marka dhibi nagu dhacdo ma nidhaahno alxamdulilah.
Ilaahay
Kelmadda alxamdulilah waxaa laynoo baray inaan Ilaahay ugu mahadnaqno, inagu ma naqaano.
Wacalaykum salaam waraxma walaashay, muudgal waa kuu dhiibayaa walaashay, hadda ku socotaa
Inaku ma naqaano alxamdulilah, ma garanayno, waayo Ilaahay baa dhibka keena, saqraadana keena, mahadda keena, caafimaadka keena, xanuunka keena. Waa inaad wax wal oo kugu dhacayo, awlaadan quruxda badanle Rabbi Raxmaanku nagu arsaaqay, adiga wuu ku siiyey, qof kale wuu raadinayaa, milyaan lacag buu ku raadinaya, uuna haysan maanta. Marka waa inaad Rabbi Raxmaanka mar walba loo mahadnaqo.
Maasha Allah, tabaaraka.
Qof wal oo dhibaata ku dhacdayna waa lagu itixaamaya, waa itixaanka dadka adduunka wanaagsan. Hadduu Rabbi Raxmaanka ku shukriyo, Ilaahay wuxuu ku leeyahay addoonkayga isagoon iqaabayo oon ogahay dhibaata ku socoto ayuu haddana ii mahadnaqaya. Amba maantuu kuusoo horumarin uu ku siini, amba gadaal buu kaa siino yoomal aakhira, maalin maalin aad ka badan tahay dhibaatadaada yaa jirta aakhira. Maad og tahay waxayna sugaya, walaashay? Tan adduunyo.
Maayo mararka qaar waxaa dhacda, mararka qaar waxaa jirtaa kaa dhex gale in qofka Ilaahay in la tuujinayo oo la rabo inuu Ilaahay xasuusto oo la tuujinayo.
Haa, walaashay. Waka Haa, waa iqaab weeyaan. Rabbi Raxmaanku wuxuu ku leeyahay tan yar ku samir baan ku eegayaa, bal ku samir inaad ka samri karaysid iyo inaadna samrayn.
Ilaahay wuu jecel yahay. Ilaahay qofku jecel yuhuna imtixaamaa.
Maasha Allah.
Sax, waa run.
Marka walaasheeyay, horta qisadaasaan iiga sheekeeyey, waa mahadsantihiin. Qofka walaalka markuu saas u dhiirigelinayo hadalkiis waa dhegeysanaysaa, laakiin qof baa intuu habababa soo dhaho wuu soo qabsan. Kax salaad tuko, salaad inaan tukado ma ayadaa og, ma isagaa og, ya Ilaahay u sujuudo ma isagaa og. Qofka waxaa loo baahan yahay inaad naxariis tusiso, aad dhiirigeliso. Inta sababto ani Ilaahay waan aaminsanahay, waana ku kalsoonahay, adoon baan u ahay, waan u sujuuday, waan u salaamay, waayo naxariista Ilaahay aan ka heli waayo qof bini aadan oo kale kama helayo, soo moog. Laakiin gabdhaha walaalaha ku fiican markay ku dhiirigelinayaan sida gabdhaha hadda saaran oo kale inay kuu dhiirigeliyaan.
Abaay.
Mid baa iska soo orday iyadoo diraca gees gees u qabto, laga yaabo iyadoo in salaad.
Abaay, abaayo, maanta waa ku salaamay. Waa ku dhegeysanaya maanta oo dhan.
Waa kaa qaaday.
Waana ka xumaa waxaa soo martay. Hooyo waxaa taa dhiban. Maanta aniga hooyo ahay waa dareemi karaa cunugaaga maanta in laga qaato utunta ay ku leedahay iyo nafsiyan say kuu saameynayso. Nimanka Soomaalidana waaba ku sheekaystaanbo ama ka qaada cunuga ama maxaa la dhahaye ha iskuulshayada cunuga hoose lacag keeni doontee. Ayaga ma fahmaan, ma dareemaan ilmaha adiga ku arkaan, ma fahamtay, hooyada lay arkaan. Hooyada xumaanteeda ciilka goos waxay rabaan inaa u gumaysnaato, adiga ku isticmaalsadaan, say doonto kaa yeelaan ay rabaan.
Marka sidaa markaad diido, gilgilato, qof dhiig la-aan noqoto, waxaa lagu leeyahay ilmihi lagu silcina, ma fahanti? Marka abaayo, gabadhii horena markay ku dhahaysay duko waa maqlaaya. Abaayo, waxaan jeclahay horta inaan qalad u fahmin gabdhaha kulli. Marka waa aada u qiireysneed, laakiin waxay ka wada ma dukatid kama wadinay salaadaha sunnada iyo salaadaha waxaa la dikriga qofka inuu salaada sii badiyo waaye, salaada sunnadana badiyo, Ilaahay ku baryaa, sujuudda Ilaahay ku barya ka waday. Marka abaayo, qalad ha u fahmin, si micnaha duko kama wadin gabadha. Aniga waa maqlaya, moogtahay, waxay ka waday abaayo salaadaha badiyo, sida hadda gabadha kale walaasha ay kugu sheegtay. Marka markuu ku dhahay qofka kuu sheegay dhegeyso warka, laakiin marka aad iyo aad u qiiraysan xabiibti, Ilaahay garab ku siiyo. Dhiirigelinta aan iga helayso walaaltinimada eh, wallahi waa kula qiiroona xabiibti. Ilmahaaga Ilaahay waa kula koriyo. Ogow, hal shay niyadda ku haay: berritoolo adaa lagu soo baahan doonaa. Odaygaas intaasoo nina ilmaha kugu dayacay, berri ayagoo indhaha fiish ku leh, afka biijo ku leh,
Oo aad dhehaysid saan lemay wax ahaayeen, saan sidaan lemay wax naqanayeen aad dheheeda.
Markaasaa adigaa lagaa shidaal qaadanaa, ma fahantay? Boqolaal boqolaal abaa aniga qurbaa joogaa, ma fahantay? Maamo dariskeena jirto sideed cunug kursi waa laga tegay maanta, ma fahantay? Soomaaliya ku jooga laaga kale ku kursan way aan sawaraa laga jagaa. Marka abaay, qurbo ayadoo la joogo aasaa la isugu dalacaa, way ku sheekeystaan habeen maalin. Maxaa kaa gala kuwa inta kula jooga ku biilayna abaayo? Ilaahayaa laakiin dadka qaar uga gargaaray, laakiin adi dhexda xiro, nimanka iska ilaali haddii Ilaahay kula koriyo.
Hadhow WhatsApp hadhow kaa soo qabanaya live.
Haa, waxay inta iska raariciyaan mataqaan kuwa Soomaaliya jooga waxay dhahaan ilmaha ayagaa keeni doona, iska daa, kuma korinayan.
Yaa.
Laakiin waxay dhahaan hadhow ayagaa soo raadsan doona, dowladda wadankaa ku nooshay kuleeyihin ku biilaan, ma fahamtay? Marka
Igu darsatay.
Yaabay.
Ma guursanayo. Halbay walaashay horta igu darsatay, gabadha Marwo ka koreyso. Waxay idhahdeen nin iska ilaali. Wallaahi oo billah oo tallaahi, haddaa ogsaa u necbahay, nin iska ilaali ma idhihi lahayn, ma necbahay, ma arki kari qulubteeda inaad diiday, ma garatay? Gabadha hadda aan ka sheekeynayo ayadoo nin jiifto markay isoo raadisay, kolay qisada dhegeysanaysay, waxay isoo raadisay maalin anoo lacag gacan ku hayo. Wallaahi oo bilaahi been ku Kambaalan joogay oo walaalo Soomaaliyeed ay siiyeen. Markaasaa sariira u gaday, hataa telefoon iskala hadalna ma haysanin. Telefoon hataa waa loo diiday in loo gado. Telefoonka ayaydeed bay caadi u dhegeysan jirtay, waa loo diiday. Eedadeed oo waxaa jirta Mombaasa joogto oo lacagta adduunka gabadhayda ugu nacab tahay, adduunka gabadhayda ugu nacab tahay. Gabadhayda walaalkeed baa dhalay, walaalkeed kalena gabar kalu dhalaa jirtaa oo gabadhay iskuul isla dhigtaan. Gabadhaa wax alla wax xeertaa la siiyaa, laakiin gabadhayda lama siiyo. Jah kulul hataa waa lagu shubay 8 saac habeenimo albaabka waa laga tii xumeedaa ku dhashay waa la dhahaa. Saasay tahay. Maalin kheyr qabta baa gabadhayda Ilaahay gacanta ii soo geliyey, way isoo raadisay anoo kuwa in lasheen TikTok waxa ogaanta igu samaynayaan. Lacag anoo gacanta ku haayo bay isoo raadisay. Markaan ooyey oo gabadhaydii aan hadalkeeda maqlay, ayadana ay ooysay, oo gabadhayda telefoonka iga soo wacayso iyo wiilka Nairobi jooga telefoonka iskala hadlayaan, kii duqda maaha. Duqdii ma ogsoona gabadhan inay isoo raadisay oo gabadhii aan sheekaysanay oo ay tusto meelay jirto, ee ay tusto nolosha ay ku nooshahay, oo gacan intay ka jabto si xun looga kabo gacanta ee maroor tahay, oo xididkan aysan waxba ku qabsan karin, oo garab la siinaynin, ee wax walba ay tusustay, ay tiri: "Hooyo, maanta Ilaahay hadduu iskeen tusay waa alxamdulilah, adduunka hooyanimada igu weyn," ay tiri. Oo qiso walba iiga sheekaysay. Yaa waxaan dhahay: "Sariiraan rabaa inaan kuu gado, mobile baan rabaa inaan kuu gado, seen kugu gadaayaan?" dhahay. Midda koowaad waxaan dhahay, mobilka markaan kuu gadaayo, gabar Nafisa la dhaha joogto meesha iyada joogto, waxaa dhahdaa Nafisa ay siisa dhe telefoonkan. Nafisa aan lacagta u diray, telefoonka Nafisaa soo gaday, Nafisaa qolofka ka soo bixisay. Nafisaa waxay tiri intay soo orod, waxay iyadu ag fadhido oo sheeko laisku ogaa. Bes waxay dhahday: "Allah, ani gabadhi lakii cuna baxsay." Iyadana waxaa la dhahaa hadda Kowsar. "Allah Kowsare," ay dhahday.
Telefoonaan lii keenee kanaan ku siiyey. Si fiican ii maqlaysiin soo maa? Telefoonkaas oo telefoon aan gaday, Nafisaana soo gaday. Nafisa waxay iska dhigtay inay ayada siinayso. Siday gabadhay telefoon ku qaadatay, leen ku gashatay telefoonka. Markaan isle waxaan dhahay, maxaan sameeyaa? Aan dhahay, maxaan hee sameeyaa? Sideen marka ayayda aan inaan kula hadlaan rabaa oo noloshaada aan soo dhex galo. Maalin kasta duurduurka cidlada gabar baa tahay, waa lagu jiidan karaa. Habeenbar baa xagga tagtaa, meel baadiyaa degan tihiin. Maxaa yaray sug kuwaasa horta lifekan ka tegi rabaa, sug bes. Maxaan dhahay, maxaan sameeyaa? Dhiirigelinaan muujiyey. Fiiriya, waxaan dhahay aabbaha wac, waxaa dhahdaa hooyaday ila hadashii dheh. Way wacday. Wuxuu dhahay hooyadaa hadda kulama hadashin kari, hooyadaa Seynab Guhaad Nuur baa la dhahaa. Aniga iidan waan isla hadlaynayaa. Okay, meesha jaanis iga banaanaaday. Waa isla markaas waxaan dhehe aabbaha lambarkiisa isoo dir. Waa la ii soo diray. Gabaraa ani dhalay oo Kismaayo degan baan aan la hadlay. Waxaan dhahay hooyo Khatrooy, ninkan wac, waxaa dhahdaa gabadhi Zaynab baan ahay curadeeda eh, hooyaday baa kuu baahan eh. Markay wacdo uu yaawa adi Khatra uu yaqaanaa. Marka allah adeer see tahay, ma fiican tahay adeer? Hooyada anaa u baahnaa, gabadheeda igu wareerisay. Jaanisna iga soo baxay meeshaas, jaanisna iga soo baxay sooma.
Haa bay.
Waxay dhahday adeer, lambarkan aan kaa soo wacanaa iskale, hooyaday lambarkeeda waxaan kuu soo dirayaa. Lambarkia loo diray, waa isla hadalnay. Aa Seynab Guhaad eri kale mu idhiin sababta gabadheeda kuu baahneed waaye. Hadha gabadhayda lambarkeeda isii. Gabadhayda lambarkeedana horaan u haystay, telefoonkana anaa u gaday. TikTok bayna iga soo raacday, TikTok bayna iga soo raadisay. Waan isla hadalnay, laakiin waxaa rabaa inay waddo noo furmato, waddadii duqda aan ku baran lahayn, soo maaha?
Maasha Allah, wanaagaa samaysay. Adaa rabtidina familka la xiriirta adoo intaasoo dhib lagu geystay.
Bes waxaan lambarkii gabadhu isiiyey, horaana waan haystay gabadh lambarkeeda, waa isla hadlayna. Lambarka la isiiyey waa lambarkii gabadha. Gabadhi waxaan dhahay markaan kula hadlo waxaa tirahdaa yaa waay adi, ma ku kasaayi dheh, ma ku kasaayi, yaa waay adi, isku kay sheeg idhe iyo inkiraan dhahay oo iska kay dhig qof aanan i aqoonin. Bes gabadhii aan la yaa waay adi, ani ma ku aqaaniye. Okay, ayaydaa iigu dhiib baan dhahay. Marka ayaydaa liigu dhiib, ayayda asli la dhahaa. Waa salaam, waa isbarayay, seetaan fiicanta, kheyr hooy, xaaladaad ka waran? Ibni aadan iswaay, arrin baa kala geysay. Gabadhaada yar aa korsato hooyadeed baan ahay. Dee barasho wanaagsan, habar macaanto, ilaahay kheyr ha ku siiyo. Gabadhaa maanta adaa korsatay, adaa booska hooyanimada u buuxisay. Maanta waxaan ku dhahay cid kaaga xaq leh ma jirto, ani hooyo un baan ahay. Dee wa ku kaasaa isbaro, waa shakisanay. Markaasaa gabadhi liigu dhiibay. Gabadhi waxay iska dhigee qof had iyo kow aan isbaranayn. Oohin bay meesha ku jabsatay. Markay oohin jabsatay, ha oohinaan dhahay. Meeshi maxaa iga soo baxay? Xiriirkii cidda dhan, maamadii ugu weyneed inay heshiis la noqdo. Sababta gabadheyda maalin kasta inay bannaan anay igula hadashay raalli kuma yihi. Waa liiga jiidan karaa, nimanka duurka taagan baa gabadha iga jiidan karaa. Bes dhag sidaan duqda ku bartay, sidaan gabadheyda heshiis ku noqonay. Gabadheyda markaa heshiis noqonay, nalka daar yaa damiye, nalka yaa damiye. Okay, bes dadkii markaa heshiis noqonay, gabadheyda waxay tusta meel ay jiifto, inay dhulka jiifto, jodar dulf ku jirto ay tusisay, nolosha inay cariiri ku jirto ay tusisay, gabdhaha ficeeda inay dhar iid gadanayaan ay tusisay. Wax walba markay tusisay, waxaan dhahay sariir kuu soo gadayaan dhahay. Walaalkeed aabaheed dhalay ilaa ninka ani waxaan mooday cunugtaas inay curad ii tahay. Ilaa ninka 20 cunug oo wada aabba hooyo gooniya buu dhalay oo naago qabaan.
Ku Maraykan jooga hataa oo Maraykan lagu xireeyo naag cadaan wax ku dhufta hataa wuu jiraa. Ilaa ninka waaba nin horaan usoo dabaalbarte oo horaan soo badda soo geli jiray. Ani waxaa moodiba gabadha inay curad ii tahay. Wiilkii ilahaas waxay tiri sariir iisoo gad. May sariirtii bay meesha agteeda ka gadatay. Sariirta meeqa ku hagaajistay? $100 soo meen. Sariirta $100 looga gaday. Wallahi meel tuulo eh adduunka ka qarash badan ma jirto. Sariirta $100 ugu sameeyey. Maxaan dhahay meesha kuleel waay, gurigay seexanas jingad waay. Maxaan dhahay marwaxadan kuu gadaaya. Marwaxadan u gaday. Markaan sariirta u gaday oo marwaxad u gaday oo telefoonka u gaday baan dhar iid haddana u gaday. Intaasna waa Soomaali walaalahay waxay isiinayeen baa cunugteyda kusoo jiitay, baa ku keensaday. Maantana adduunka waxay iga jecesha malaha, adduunka waxay iga jecesha malaha. Waxay tiri form four saas markaa u bogo booska koowaad hooyaday waaye tiri seminaar kasta.
Zainab. Zainab maseeta?
Fiicane.
Xaaladda?
Alxamdulilah.
Allah ku caafimaad.
Ay, aamiin.
Yaa.
Aamiin, aamiin walaalkay. Dega bal soo laabo.
Fadhiga kac, hore u soco, ma garat.
Codka kugu soo lalaamaya, degee soo laabo, dege soo laaban kusoo qaban requestiga soo gal because codka kugu soo noqnoqonaya.
Hadda ma soo laalaabanaya hadda?
Caadi waay hadda.
Asalaamu calaykum.
Allah kuu fududeeyo, ma garata, nolosha Allah kuu fududeeyo. Dadaalka lee badi, dadaalka lee badi, salaadana badi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ay, aamiin, ay.
Waan kuu soo duceynaynaa insha Allah. Nolosha kuma ciisho.
Ay walaal, ay.
Waa ku salaama, waa sii dagaala.
Ay walaal, soo dhawaa, soo dhawaa qofkaas ka saaran ee.
Zainab.